Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, 7da Januari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa qayb ka kooxda Elman oo guul weyn ka gaartay Jaziira, Muqdisho City Club iyo Horseed oo galabta kulan weyn ku ballansan horyaalka Soomaaliya Premier League, Arsenal oo u gudubtay wareegga afraad ee tartanka FA Cupka, Juventus oo xalay guul weyn gurigooda kaga heshay Cagliari xilli uu wacdaro dhigay laacibkooda Ronaldo, Milan oo taaka kala kulantay Sampdoria, Inter Milan oo guuldaro dhabarka u saaraysay Napoli xilli Romelu Lukaku uu kulankaasi wacdaro ka dhigay. Isku aadka FA Cupka oo lasoo saaray xilli kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Leicester ay xaadir ku noqdeen wareegga afraad. Kooxaha waaweyn ee reer Manchester oo galabta waa caawa isku qaban doona tartankan FA Cupka waa Liiga Kaabaha. Madaxa Inter Milan oo beeniyey in uu la xiriiray Christian Eriksen, Liverpool oo xaqiijisay inay heshiis la gaartay shirkadda Nike. Wararka kale ugu hadalhaynta badanna barnaamijka waad ku maqli doontaan. Farsamadu waa Tamajilac. Mar kaliya barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno gudaha iyo dibaddaba way garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya. Way garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wanaagsan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Dhegeystayaal, idinkuna aragtidiina waad inala wadaagi kartaan. 0619622403 ayaad fariimaha iyo qeybaha dambeba wicitaanka si toosa inagula wadaagi kartaan. Naadiga Elman ayaa shalay galab guul ka heshay kooxda Jaziira. Naadiga kubadda cagta Elman ayaa shalay galab guul muhiim ah ka gaartay kooxda Jaziira Sports Club kadib markii ay kaga badiyeen 4 gool iyo gool ciyaar ka tirsan tartanka horyaalka Soomaaliya Premier League. Xidigaha Elman waxay markaa goolasha afartahi kaga mahad celinaysaa xidigaha Nuur Iraad oo laba gool dhaliyey iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa jira isla tartan ee ka tirsan Somalia Premier League oo ah kulanka ugu weyn toddobaadkan ay wada ciyaarayaan ee kooxaha Muqdisho City Club iyo sidoo kale Horseeda. Naadiga kubadda cagta ee dowladda hoose ee Muqdisho City Club kulankii ugu dambeeyey waxay guuldaro 2-1 ah kala soo kulantay naadiga Rajo Sports Club. Wiilasha Cawi iyo Maalin ee Horseeda ciyaartii ugu dambeysay waxay barbaro 1-1 ah la soo galeen naadiga Jasiira Sports Club oo shalayada khasaare kala kulantay kooxda Elman. Haddaba ciyaaraha dhacay, sidoo kale ciyaarta dhacday ee Elman iyo Jasiira iyo ciyaarta dhici doonta ee weyn ee Muqdisho City Club iyo Horseed, waxaan kala sheekeysan doonaa Daariq. Ugu horeyn, Daariq, soo dhawow. Marka xigtana bal ciyaartii shalay guusha weyn ee gaareen xidigaha Elman haddii aad ku horeyso.
Kooxaha kubadda cagta Elman iyo Jasiira Sports Club ayaa sida labada ogyaha shalay ee ciyaar qurux badan waxay ku wada qaateen garoonka Jerriso, kulankaasoo ka tirsanaa kulamada labaad ee koox walba wejiga koowaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Elman qeybta koowaadba waxay 2 gool iyo 0 ku marsiisay Jasiira Sports Club, iyadoo nimanka Jasiiraha uu ka maqnaa goolhayahooda kulankii ugu dambeeyay dhaawac uu soo gaaray. Qeybta labaadba goolka la heleen, halka goolka calanka ay Jasiira heleen. Marka 4 gool iyo 1 ay kusoo ilaatay waqtigii loogu talagalay Elman iyo Jasiira. Laakiinse waxaa salayakan Elman iyo Jasiira waxaa dhashay goolasha ugu badan.
Goolasha ugu badan ayaa
ay iska dhaliyaan. Haa, Jasiira Sports Clubna way ku dhiban tahay inay ka adkaato kooxda Elman. Shalay kulankii is arkeen wuxuu ahaa kulankii shanaad oo ay labada kooxood is arkeen. Horey afar ay isu wada arkeen shalay aan sheegnay, saddex jeer waxaa guuleystay Elman, hal kulanna bareejay galeen. Shalay Elman waxay gaartay guusheeda afraad oo ay ka gaarayso kooxda Jasiira Sports Club. Jasiiran way ku dhibantahay in Elman garaacdo. Maxamed Cusmaan Marshall ayaa kusoo laabtay wadadii gool dhalinta, maadaama Elman waxay haystaa weeryahanada ugu fiican, weliba Bile Muxdiin Buraal ay qaateen sanadkan, iyagoo hore u haystay Anwar Said Cali Shakunda, Marshall, Nuur Iraad, Cabdishakuur Aabo iyo rag fara badan ay haystaan. Haddana Bile ay sii qaateen. Marka maalinka Bile gool ka weysid, Marshall ka heli, haddaa ka weysid, Anwaraa ka heleysaa. Marka raggood raggan, laakiin waxaa aad loo dhaliilaa difaacooda, inkastoo shalay goolhayooda hal gool ee shabaq la gaarsiy. Kulankii ugu dambeeyay Elman bareeje soo gashay.
Ciyaar ay Heegan la qaateen. Marka Elman hadda afar dhibcood ay haystaa, kulan ay badisay iyo kulan ay barbarac gashay. Jasiira kulankii shalay ka sokow, iyagana hore ay usoo ciyaareen, waxay la ciyaareen Horseed oo galabta ciyaarayso, gool iyo gool ay kusoo kala tageen. Marka Jasiira Elmanna way ka adkaan weysi, Horseedna bareejo la soo gashay. Marka waxaa weyn aad ay ula xisaabtamay, laakiin Elman iyada ka burji sarayso.
Elman sida la ogsoon yahayba, kooxaha waaweyn waxaa lagu yaqaanaa in ay wadada u gasho. Kooxda Jasiira qeyb ayay ka tahay, ma la dhihi karaa, kooxaha waaweyn ee naadiga Elman ee jidka u gasho?
Ha, Elman oo kale sanadkii lasoo dhaafoo kale kooxaha waaweyn dhan way garaacaysay ama way garaacaysa ama bareejo garaasanaysa.
Barbare
Ha, laakiin Jasiire iyo Midnimo iyo Gaadiidka iyo aa wadada u galaya, kooxaha kale oo meelka dhexaadka oo aan la dhihi karin horyaalka uu tartamayan aa wadada u galaya. Inkastoo sanadkan isbedel uu jiro, macalin wanaagsan, macalinka hadda wado xillireedkii 2015, 16, 17 uu waday isagoo horyaal ku tartamayo oo yuuca la tartamayo, xilligaas aa shaqada laga qaaday, Cabdijohn aa lagu wareejiyey. Marka macalin falsafada Elman fahansanaa laleeyahay. Marka guul muhiim ay gaareen wiilasha jaalayaasha Elman. Guushaas waxay ka dhigneed guushooda afraad oo xiriira ay Jasiira ka gaarayeen, halka Jasiira ay ku dhiban tahay in Elman ay garaacdo. Kulan walba labadan kooxood is arkaana goolasha ugu badanaa dhasho.
Waa tahay. Haddii aan halkaas kaga nimaadno Elman iyo Jasiira ciyaartooda isha la dhexmartay, waxaa jirta kulan weyn oo maanta isha lagu wada hayo oo u dhexeeya kooxaha MCC iyo sidoo kale ee Horseeda. Bal ciyaartan waxyaabaha laga yiri.
Ka hor kulankan min hal koox min hal kulan ay soo ciyaareen. Horseedna kulan ay soo ciyaartay oo furitaanka horyaalka, Muqdisho Clubna way soo ciyaartay. Waxaa soo horeeyay kulanka Muqdisho Club Raji la soo ciyaartay, inkastoo guuldare ay kala soo kulmeen, haddana kulankaasi guddoomiyaha kooxda Horseed wuu daawanayay. Kulanka wuxuu goobjoog ahaa Raja iyo MCC. Kadib guuldare ay soo qaateen MCC, Horseed iyo waxaa wada ciyaareen Jasiira. Guddoomiyaha MCC isna kulankaas wuu daawanaya. Marka labada guddoomiye waxay koox qof walba uu fiirinayay kooxdan kulanku ka hortagi doono meelay ka jilcan tahay. Nimankaana bareeja soo heleen, nimankaana guuldare ay lasoo kulmeen. Marka MCC oo eber leh galabta iyo Horseed oo hal dhibic leh ayaa iswajahayo.
Way sii ugaarsanayeen.
Way sii ugaarsanayeen. Ogsoonow, labadan kooxood tan iyo 2013-ka waxay is arkeen 12 kulan, 12 kulan is arkeen. Toddoba ka mid ah Muqdisho Club baa badisay, iyadoo magacyo kala duwan ku ciyaaraysa. Mar waxay ku ciyaaraysa Banaadir Telecom, waa 12, 13-kii ilaa iyo 10-kii waxay ku ciyaaraysa magaca Banaadir Telecom. Markaas Horseed kooxaha yare isaga jirtay, MC na weligeed way xooganeed. 13 ilaa iyo 18 waxay ku ciyaaraysa magaca Banaadir Sports Club, halka labadii sana ugu dambeeyay oo kan uu laba ku yahay ku ciyaarayso Muqdisho Club. Marka 12 jeer ay wada kulmeen labada kooxood ee galabta ee ku wada kulmaya garoonka Injineer Yariisow. Toddoba ka mid ah waxaa badisay MCC, saddex jeer Horseedaa badisay, laba jeerna bareejay galeen. Marka Horseed waa laga rikoor fiican yahay, waase laga guul fiican yahay, laakiin Horseedii MCC ay tumi jirtay hadda meesha ma joogto, sababtoo tan iyo markii guddoomiyahan cusub uu la wareegay MCC waa laga rikoor fiican. Hadda sanadkii ugu dambeeyay 2019-ka ee xilciyaareedka lasoo dhaafay laba jeer is arkeen. Ciyaarta koowaad furitaanka horyaalku uu ahaa kulankii ugu horreysay sanadka hore, labadaba isku furay MCC iyo Horseed, wuxuu ku dhamaaday gool Ciise iska dhalinaya, hataa kabtanka oo MC iska dhalinaya. Ciyaartan waxay dhacday 11-kii bishii Juun sanadkii tegay 2019-ka. Horyaalka waxaa la ogyahay koox walba laba jeer is arkaysaan. Kulankaas hali laga soo tago, kulan kale is arkeen oo dhacday ama oo dhacay 26 Febraayo sanadkii tagay 2019-ka, 2 gool iyo gool Horseeda ku badisay. Marka sanadkii lasoo dhaafay homi abiya loo garaacay wiilasha Abuukar Maxamed Sheekh uu hogaamiyo Muqdisho Club. Si lamid a 2008 laba is arkeen. Ciyaar dhacday 30-kii bishii Maarch 2018-ka, 3-2 waxaa ku badisay MCC. Isla lugta dambena waxay dhacday 26-kii Jun sanadka 2018-ka, 1-0 waxaa ku badisay kooxda Horseed. 18-ka way kala qaateen, marna MC bas, mar Horseeda badisay. 19-ka laba jeer Horseeda badisay. 17-ka labada lugub waxaa badisay Muqdisho Club. 16-ka labada lugub waxaa badisay Muqdisho Club. Marka 19-ka ilaa iyo 18-ka ee Horseed guulo fiicnaa, inta kale MC aa badin jirta. Marka yaa guulo badan dila dhaho, Horseed waa laga kor fiican yahay oo toddoba jeeraa la garaacay, nimankana saddex jeer ay badeen, saddexna waxay galeen labana barbardhac ay galeen. Marka kulankan waa kulan weyn, ka mid yahay kulamada u adag isbuucan la sugayay horyaalka Soomaaliya Premier League. Inkastoo beri kulan kale isna la sugayo adag, haddana nimankan la yirahdo Horseed daafacooda hore Maxamed Cabdiraxmaan Cali waa nin Soomaali sujuu ah, Sanadkii lasoo dhaafay wejigii koowaad oo ciyaar kadib wuu baxay. Hadda toddobaadkan uu dib ugu soo laabtay wadanka. 18-ka ciyaartooyda galabtuu ka mid yahay, ciyaartooyda ugu adag uu ka mid yahay Horseed ay u ciyaareysay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Horseed waxay dhibaato ka sheeganaysay difaaca dambe, nin dambeed midiga lagu qasbayay, laakiin Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaana Ali ayaa dib usoo laabtay oo kulanka galabta 18-ka ku jiro. Nimanka Muqdisho Kalaabna wax ciyaartooy dhaawac ka maqan ma jira, laakiin waxaa la rajeynaya inuu soo laabto. Kulankii ugu dambeeyey maqnaa Faysal Axmed Faysal Hasad, ciyaaryahanka qurba joogta ahaan jiray oo toddobaadkan qaatay xidiga ugu fiicnaa qurba joogga ee Soomaaliya ka ciyaara, isna soo laaban doono. Dhaawac jilibka kulankii rajo ku seegay. Marka labada kooxoodba way ishayaan galabta, Horseed iyo Muqdisho Kalaab. Sanadkii lasoo dhaafay home iyo abiya loo maray Muqdisho Kalaab. Muqdisho Kalaab sanad walbana guuldare ku furata horyaalka Soomaaliya Premier League. Aan aragna kulankan haddii ay adkaadaan. Sanadka hore lugtii labaad ama kulan koowaad kulanka xigay bareeja galeen, midnimay la galeen. Kulan koowaadna Jenya ka badisay. Sanadkan kulanka koowaad Rajaa ka badisay, kulanka labaadna Horseed la ciyaaraya. Marka waa arki doonaa ciddii adkaata Muqdisho Kalaab iyo weliba Horseed oo ah kulan weyn oo la wada sugayo, dad badan ay wada sugayaan. Waxaase kaloo jiro hanaaye xidigii qaranka Soomaaliya gool ku dhaliyey, Cumraani, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Somali Football Award ee abaalmarinada ku guuleystay.
Abaalmarinada la Siinayay.
Ha, lacagtii iyo abaalmarintii la guddoonsiiyey. Saaka wuxuu booqday xarun lagu xanaaneeyo agoomo Ha, oo ku taala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo la yiraahdo Doctor Kadare.
Agoonta.
Qarashkii iyo wixii uu qaatay Ayuu ugu deeqay.
ayuu ugu deeqay.
Waana wax isboortiga hadda aad loo hadalheeyo Soomaaliya marka la fiiriyo, waana wax ku dayasho mudan marka la fiiriyo. Wuxuu muujinayaa Soomaali booqashada uu imaaday keliya inuu abaalmarin qaato oo uu la laabto, inuusan u imaanin oo uu rabo in dadkiisa iyo waddankiisa inuu wax la qaybsado.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Daariq.
Dhaliya goolka dhaliya. Geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeeniyo geyigeena hooy, gudaha iyo dibaddaba way garab socdaane, aynu guusha hananaye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waa tahay, haddaan dhanka kale eegno ciyaaraha caalamiga ah, naadiga Arsenal ayaa guul ka heshay kooxda Leeds si ay qayb uga noqdaan kooxaha wareega afraad ee tartanka FA Cup-ka. Kooxda Arsenal oo gurigeeda ku ciyaareysay ayaa waxaa goolka guusha siiyey ciyaaryahankooda lagu magacaabo Reiss Nelson daqiiqadii 55aad. Goolkaasi ayaana kaga filnaaday in ay saddexda dhibcood ku helaan. Ciyaaryahanka garoonka waxaa noqday Alexandre Lacazette. Arsenal ayaa ku guuleystay sideed kamida FA Cup-ka kulamada ee ka hortagtay kooxda Leeds keliya ka hortagitaanka Wolves iyo sidoo kale naadiyada Chelsea oo min 9 jeer ah ayaa Gunners-ka ee ka guulo badan kulamada marka loo eego tartankan. Naadiga Arsenal ayaa haatan ah kuwa ee unbeaten ah ama aan la kulmin wax khasaare ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee ka hortagtay kooxda Leeds. Lix guulood iyo hal barbara ayayna ka sitaan tan iyo khasaaradii 3-2da ee kasoo gaartay Premier League ciyaar ka dhacday garoonka Highbury ee bishii May ee 2003dii. Naadiga Leeds ayaa keliya hal guul heshay 12kii kulan ee ugu dambeysay FA Cup-ka ee meel ka baxsan gurigooda kula soo ciyaaraan kooxaha sarsare tartankan, waxayna kala soo kulmeen saddex barbaro iyo sideed khasaare ah. Guul 1-0 ah ayayna ka haystaan ciyaar ay kaga hortageen kooxda Manchester United garoonka Old Trafford bishii January ee 2010kii. Waxa ay keliya shabaq ilaashi sameeyeen ee 19kii kulan ee ugu dambeysay FA Cup-ka. Naadiga Arsenal ayaana guulo xiriir ah gaartay markii ugu horreysay tan iyo Oktoobar kulanmo ay ka hortageen kooxaha ee Standard Liège iyo sidoo kale Bournemouth, halka sidoo kale markii ugu dambeysay ee shabaq ilaashii kulamo xiriir samaystaan ay tahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Nelson waxa uu ku lug yeeshay afar gool afartii kulan ee ugu dambeysay ee uu kusoo bilowday kooxda Arsenal ciyaaraha dhammaan tartamada ee ka dhacaya garoonka Emirates Stadium. Laba gool waa uu dhaliyey, labana caawiye ayuu ka ahaa. Leeds waxay sameysay 15 shuud oo iskuday ah 45tii daqiiqa ee ugu horreysay ee la qaateen naadiga Arsenal, waxayna ku biireen kooxda shuudadka ugu badan ee Gunners-ka ku wajahdo qaybta hore ee kulan xilli ciyaareedkan. Arsenal waxay booqan doontaa kulankooda soo aadan ee Premier League Sabtida kooxda Crystal Palace, halka Leedsna ay martigelin doonto kooxda Sheffield Wednesday Championshipka.
Waxaa jira ciyaaro kale oo la ciyaaray Serie A-da dalka Talyaaniga. Bologna waxa ay 1-1 la gashay Fiorentina. Milanna barbare ayay kagala kulantay garoonkooda kooxda Sampdoria usoo martisay. Ee Atalantana 5-0 waxay ku dhufatay kooxda Parma, balse kooxda marada duqda ee Juventus ayaa guul weyn gurigooda kaga gaaray kooxda Cagliari. Laacibkooda Cristiano Ronaldo ayaana kulankaasi ee ka wacdareeyay kadib markii uu saddexley ka dhaliyey. Laacibkan ayaa daqiiqadii 49aad shabaqa gaaray, isagoo mar kale ee rigoore ay heleen daqiiqadii 67aad ee u dhaliyey goolka labaad, balse ee daqiiqadii 81aad ayuu caawin u sameeyey laacibka Gonzalo Higuain si uu u dhaliyo goolka saddexaad ee kooxda Juve. Ronaldo ayaana dhammaystiray saddexleydiisa daqiiqadii 82aad kadib markii uu caawin ka helay laacibka Douglas Costa si uu u dhaliyo goolka afraad ee naadigiisa iyo kiisa saddexaad ee kulankan. Lecce iyo Udinese 1-0 kooxda Udinese ayaa ku badisay. Interna waxay khasaaro 3-1 u geysteen kooxda Napoli. Laacibkooda Romelu Lukaku ayaana kulankani guusha ay ka heleen Inter qayb ka ahaa kadib markii 14 daqiiqaba u bilaabay goolasha, balse 33 daqiiqo ayuu mar kale shabaqa gaaray ee Marcelo Brozovic caawin uu sameeyey. Arek Milik ayaa gool u dhaliyay kooxda Napoli 39 daqiiqa markay ahayd, balse waxaa ka jawaabay daqiiqadii 62aad Lautaro Martinez oo u dhaliyay goolka saddexaad kooxda Inter Milano. Cristiano Ronaldo ayaan dhaliyey saddexleydiisii ugu horreysay ee Serie A markii Juventus ay garaacday kooxda Cagliari. Ronaldo ayaana ka faa'iideystay qalad laacibka lagu magacaabo Ragnar Klavan oo uu galay bilowgii qaybtii labaad ee ciyaarta in uu hogaanka u dhiibo kooxda kahor inta uusan rigoore dhalin, kadib markaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marko Rog uu qalad ku galay Paulo Dybala. Halyeyga reer Portugal Ronaldo ayaana markaasi u dhigay Gonzalo Higuain kubad caawin si uu u dhaliyo goolka saddexaad ee Juventus. Daqiiqado kadib waxa uu helay saddexleydiisii afraad ee waa saddexleydiisii xirfadeed ee 56aad markii uu kubad ka helay ama ka dhex tuurayba goolhaye Robin Olsen. 34 sano jirka ayaa ku jira gooldhalintiisii ugu fiicnaa ee tan iyo markii uu 99.2 milyan oo bond uga soo dhaqaaqay Real Madrid sanadkii 2018-kii, isaga oo shabaqa soo taabtay mid kasta oo ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay Serie A. Kooxda Juventus ayaa si kumeel gaar ah ugu sarreysa horyaalka hogaankeeda, laakiin guushii ay Inter Milan 3-1 ka gaartay Napoli xilli dambe ee ciyaartii xalay oo ay ku jirto laba gool uu dhaliyay laacibka Romelu Lukaku ayaa dib ugu soo celisay kaalinta koowaad in ay dhanka qabato. Waxay ahayd saddexleydii labaad ee Ronaldo uu u dhaliyo Juventus, isaga oo saddex gool ka dhaliyay Atletico Madrid xilli ciyaareedkii hore wareegga 16-ka ee Champions League. Waxa uu dhaliyey saddexley ma saddex saddexley xulka qaranka Portugal ilaa iyo waqtigaasi. Weeraryahankii hore ee Manchester United ayaa ah ciyaaryahankii ugu horreeyay tan iyo markii uu Alexis Sanchez ka dhaliyey saddexley Premier League, La Liga iyo sidoo kale Serie A. Haddaba waxaa la sameeyey isku aadka tartanka FA Cup-ka ah, iyada oo ay wareegga afraad qayb ka noqdeen ama xaadireenba kooxaha waaweyn ee Liverpool, Chelsea iyo sidoo kale Leicester. Hogaamiyaasha Premier League ee Liverpool ayaa ciyaari doona midkood Championshipka ama la qaadan doonaba Bristol City ama kooxda League One-ka ka ciyaarta ee Shrewsbury wareegga afraad ee FA Cup-ka. Kooxda haysata koobkan ee Manchester City ayaa wajahaysa Fulham, halka Chelsea ay sidoo kale la ciyaareyso kooxda heerka labaad ee Hull. Leicester oo kaalinta labaad ku jirta Premier League ayaa la kulmaysa kooxda Championshipka ka dhisan ee Brentford. Midka markaa kusoo guuleysta Manchester United iyo Wolves kulanka ku celiska ah waxa ay la ciyaari doonaan midkood Watford ama kooxda Tranmere Rovers, iyada oo kooxahaasi sidoo kale ay u baahan yihiin ciyaar ku celis ah kadib barbarihii 3-3-da ay galeen. Arsenal oo ku garacday hogaamiyaasha Championshipka ee Leeds 1-0 Isniintii ayaa u safraysa kooxda Bournemouth. Kulamada ayaa la ciyaari doonaa inta u dhexeysa Jimcaha 24-ka bisha iyo Isniinta 27-ka Janaayo. Haddaba sida laisugu aaday markaan eegno, Watford ama kooxda Tranmere Rovers waxay ku aadi doontaa midkii soo baxay iyaguna Wolves ama nadiga Manchester United. Hull iyo Chelsea ayaa wada ciyaari doona, halka Southampton ay martigelin doonto midkood Middlesbrough ama Tottenham midii soo baxda kulankooda ku celiska ah. Queens Park Rangers iyo Sheffield Wednesday ayaa wada qaadan doona. Bournemouth Arsenal ayay sugi doontaa. Northampton Town iyo sidoo kale Derby County ayaa isku aaday, halka Brentford iyo Leicester City ay markaa wada ciyaarayaan. Millwall iyo Sheffield United ayaa sidoo kale isku aaday. Reading ama Blackpool midkii soo baxa Cardiff ama kooxda Carlisle United ayay la ciyaari doonaan. West Ham United iyo West Bromwich Albion ayaa isku aaday. Burnley iyo Norwich ayaa sidoo kale ee Wada ciyaari doona Bristol Rovers ama kooxda Coventry City, midkii soo baxa waxay ku aadi doontaa oo sugaysa naadiga ee Birmingham City. Manchester City iyo Fulham ayaa sidoo kale wada ciyaaray. Radley ama kooxda Newcastle United kulankooda ku celiska ahi tii soo baxda waxay ku aadi doontaa kooxda Oxford United. Bournemouth iyo Barnsley ayaa sidoo kale isku aaday, halka Bristol City iyo Shrewsbury Town midkii soo baxa ay ku aadi doonto kooxda ee Liverpool. Haddaba waxaan eegaynaa ciyaarta xiisaha leh ee toddobaadkan ee la wada sugayay ee Manchester derbiga ee u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Manchester City. Guardiola ayaa badiyey shantii kulan ee ugu dambeysay ee semifinal koobabka maxalliga ah ee uu ku hogaamiyey Manchester City tan iyo markii guuldaro 2-1 ah ay kasoo gaartay Arsenal xilli ciyaareedkii 2016-2017 semifinalkii FA Cupka. Afar ka mid ah guulahaasi waxay ahaayeen League Cup, iyaga oo ka badiyey labada lugood markii ay ka hor yimaadeen Bristol City xilli ciyaareedkii 2017-2018 iyo Burton Albion xilli ciyaareedkii 2018-2019 marka loo eego hanashada koobka. Si kastaba, haddii ay doonayaan in ay saddex leeg ka dhigaan guulaha Carabao Cup, waa in ay gudbaan kooxda ay xafiiltamaan ee Manchester United. United-ka ayaa garaacday Manchester City kulankoodii ugu dambeeyey ee bishii December Premier League, taasoo ka dhigtay in kooxda difaacanaysa horyaalka ay gul 2-1 ah ka gaarto Etihad Stadium, waxaana ay diiradda saari doonaan guulaha isdabajooga ah ee ay ka gaariyaan kooxda Manchester City markii ugu horreysay tan iyo bishii Abril 2010-kii, markaasoo labada koox ku kulmeen Old Trafford. United oo raadinaysa inay ku guuleysato koobkeedii lixaad ee League Cup taariikhdooda ayaa sidoo kale ee xaqiiqda ah ee wajihi doona in ay sidoo kale ka reebtay naadiga Manchester City labadii kulan ee ugu dambeysay ee League Cup, oo ay ku reebtay semifinalka 2009 2010 iyo wareegii afraad ee 2016 2017, waana sanadkii ugu dambeeyey oo ay ku guuleystaan tartankan. Macalin Solskjaer ayaa siin doonaa xidiga qadka dhexe ee Jesse Lingard, Anthony Martial iyo sidoo kale daafaca bidixi Luke Shaw, kuwaasoo dhammaantood sheegay kulankii United ee wareegga saddexaad ee koobka FA Cupka ee la qaateen Wolves, iyo daafaca dhexe ee Harry Maguire, kaas oo ku dhaawacmay ciyaartaasi islamarkaana dhaawacu kasoo gaaray cagta ilaa daqiiqada ugu dambeysayna dheelay si loo caddeeyo taam ahaanshiyahooda. Guardiola ayaa haysan doona daafaca dhexe ee Nicolas Otamendi mar kale oo diyaar u yahay kadib dhaawac, laakiin waxa uu sheegay in uu nasin doono qaar ka mid ah ciyaartoydiisa, iyada oo Paul Pogba iyo Scott McTominay ay hore markaa muddo dheer dhaawac uga maqnaayeenba. Laakiin Solskjaer ayaa qirtay qaar ka mid ahi weli in aysan diyaar u ahayn, waxa uuna haatan sugi doonaa ilaa waxaa leeyahay kahor ciyaarta inta uusan go'aan ka gaarin xulista kooxdiisa kahor kulanka lugta hore ee Old Trafford ka dhacaysa. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey markaan eegno, naadiga United-ka ayaa ku garaacday Manchester City labadii is arag ee ugu dambeysay ama markii ugu dambeysay ee labadan isku arkaan Premier League bishii December, iyada oo United-ka aysan ku guuleysan kulamo xiriir ah oo ay kaga hortagtay kooxdan tan iyo Abriil 2010-kii. Naadiga Manchester City ayaa guul heshay lix ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu dambeysay oo ay banaanka kula soo ciyaartay United dhammaan tartamada, waxayna ku guuleysteen lix, halka mid kalena ay barbaro galeen, labana ay khasaare la kulmeen. Waxa ay hal ka badan tahay inta ay soo maamuleen 39 kulan ku horreysay Old Trafford ka dhacay. Naadiga United-ka ayaa ka cirib tirtay kooxda Manchester City mid kasta oo ka mid ah labadii jeer ee ugu dambeysay ee tartanka EFL Cupka, waxayna ahayd 2009 2010 semifinal iyo wareegga afraad 2016 2017. Tan iyo markii ay khasaare 1-0 ah kala kulmeen United wareegga afraad bishii Oktoobar 2016-kii, Manchester City ayaa unbeaten ah 15 kulan oo tartanka EFL Cup-aha ah, waxayna haystaan 11 guulood iyo afar barbaro ah. Markii ugu dambeysay kooxdan ee muddadooda ugu dheer ee waxaa kooxii ay ka samaysay ahayd kooxda Chelsea intii u dhexeysay 2004 iyo 2008-dii, markaas 18 kulan ay unbeaten ahaayeen. Naadiga United-ka tani waxay u noqon doontaa markii 15aad ee EFL Cupka semifinalkiisa joogaan. Kaliya Liverpool oo 17 ah ayaa in ka badan tartankan taariikhda tagtay semifinal. Laacibkooda Marcus Rashford waxa uu ku lug yeeshay sideed gool shantii kulan ee ugu dambeysay ee EFL Cupka uu kasoo muuqday. Shan gool waa uu dhaliyey, saddexna caawiye ayuu ka ahaa, isaga oo saddex gool dhaliyey ee tartankan xilli ciyaareedkan soconaya. Pep Guardiola waxauu ku guuleystay shantii koob ee ugu dambeysay ee maxalli ah ee semifinal uu gaaro isaga oo wata kooxda Manchester City tan iyo khasaaro 2-1 ah markii uu ka guddoomay kooxda Arsenal ee tartanka ee FA Cupka semifinalkiisa. Afar ka mid ahi guulahaasi waxay ahaayeen EFL Cupka, halka guulaha labada lugba uu ka gaaray kooxaha Bristol iyo sidoo kale naadiga Burton Albion.
Tan iyo xilli ciyaareedkii ee 2013 2014 bilowgiisii, Raheem Sterling waxa uu ku lug yeeshay in ka badan marka loo eega EFL Cupka goolal oo ka badan ciyaaryahanada kale, waana 14 gool ayuu ku lug yeeshay, isagoo oo dhaliyey sideed, lixna caawiye ka ahaa. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Manchester United sidoo kale Manchester City waxa ay caawa ka dhici doontaa saacadda markay tahay 11-ka fiidnimo ama 5 saac garoonka Old Trafford. Haddaba ciyaartan weyn ee la hadal hayo ayaan wax ka weydiin doonaa Daariq oo dhinacayga fadhiya. Daariq, bal haddii aad ciyaartan si dhow ula socotay, kulanka weyn ee ku xafiiltamaan kooxaha magaalada Manchester.
Kulankan hanaaye xiise gooni ayuu leeyahay. Laba kooxood oo hal magaalo ka wada dhisan ayaa isaga hor imaada. Waxaase mar walba oo labadan kooxood iska hor yimaadaan la yihahdaa derby Manchester. Guardiola uu careysan yahay, waxa uu og yahay wax kasoo qabsaday kulankii ugu dambeeyey horyaalka ay isku arkeen isaga iyo Ole Gunnar Solskjaer. Labadan kooxood waxay soo ciyaareen min saddex kulan ka hor inta heerkan aysan soo gaarin, dhammaantoodna way soo wada guuleysteen. Laakiin marka loo eego lixdii ciyaarood ee ugu dambeysay ee dhammaan tartamada oo dhan, United-ka waxay guul soo gaartay saddex kulan oo keliya, halay barbardhac soo gashay, laba jeerna waa lasoo garaac, halka Manchester City wiilasha Guardiola uu hogaamiyo iyaguna ay soo gaareen shan guulood keliya, hal kulan ayaa laga soo badiyey. Marka xiise gooni ay leedahay, inkastoo koobka marka la joogo macalimiinta focuska aysan saarin oo ciyaartooyda la ciyaarsiiya ama fursadaha loo siiya yihiin ciyaartooy badanaa keedka laga soo kiciyo, haddana falsafad Guardiola wuxuu adeegsadaa oo isku dhaf ah. Shaxdiisa koowaad iyo shaxdiisa labaadba lama kala fahmayo. Waa kooxda keliya Premier League ka dhisan oo haysato laba koox oo isku dhiganta. Ole Gunnar Solskjaer, macalinka United, isagana waxaa haysta dhibaatooyin dhanka dhaawaca. Ciyaartooy fara badanaa ka maqan oo xitaa uusan horyaalka heli karin. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanka la yihahdo Pogba, McTominay, Eric Bailly, Tomenza, Marcos Rojo, Fomenza iyo xidigo kale. Sidoo kale waxaa hadda lasoo warinayaa in shaki badan la gelinayo inay ciyaaraan ciyaartooyda kale ah Jesse Lingard, Anthony Martial iyo Luke Shaw oo iyagana xanuunsan oo shaki ku jira inay ciyaaraan ama taam ahaanshooda saacadaha soo socdaan la ogaan doonaa laleeyahay. Guardiola wuxuu kaga fursad fiican yahay Ole Gunnar Solskjaer, isaga wuxuu haystaa ciyaartooy fara badan. Hadda dhaawaciis marka la fiiriyo oo kale, waxaa usoo laabanaya ciyaaryahano dhaawac kaga maqnaa, marka laga reebo Laporte iyo Leroy Sané. Waxaa fursad uusii helayaa in safka koowaad uu kusoo celiyo Gabriel Jesus, Raheem Sterling iyo weliba Riyad Mahrez oo dhammaantood uu nasiyey kulankii FA Cupka ay la ciyaareen kooxda Brentford la yiraahdo. Marka wuu ka fursad fiican yahay, inkastoo uu awood ama saf xoogan uu la imaan karo macalinka United-ka oo cadaadisna uu saaran yahay oo kulamada waaweyn baxsada, laakiin kooxaha yaryarka ee Premier League ay ku dhagaan.
Markaad eegto kulamadii guud ahaan ugu dambeysay ee labadani kooxood ay ciyaarayeen, dhanka awood ahaaneed, inkastoo dhaawacyo ay harayeen kooxda United-ka, haddana markaad eegto Manchester markii ay koox weyn ka hor imaaneyso iyo marka ay kooxaha kale ka hor imaaneyso, isku si uma ciyaarto, isku sina markaa ulama dheesho. Hadda kulankii ugu dambeeyey bishii December dhacay waxa uu gaarsiiyey khasaaro xidigaha Pep Guardiola macal Ole Gunnar Solskjaer. Marka ma la dhihi karaa in mar kale uu garaaco oo uu ka hor yimaado macalinkan isagoo weliba dhaawacyo qaba? Ma u muuqataa in uu ka badin karayo ama markaa uu xitaa cadaadis uu saari karayo Pep Guardiola oo xidigihiisa badi ay laba shax tahay oo uu adeegsan karo? Xitaa ciyaaryahana da'yara ayuu haystaa oo markaa la dhayalsan karin oo soo bandhigi kara ciyaaryahanadaas ama safkiisa qayb kaga dhigi kara. Markaad eegto kahor imaatinka macalinkan iyo isagoo dhaawacyo qaba in haddana uu meel saari karayo.
Suurtagal kubadda cagta wax walbaa laga filan karaa. Ka sokow Manchester inay ciyaareyso kulan weyn, waxaa usii dheer inay la ciyaarayaan koox ay xifaaltamaan oo cadowgooda ah oo hal magaalo ay ka wada dhisan yihiin. Way kala duwan tahay marka hadda Manchester United la ciyaareyso Arsenal ama Chelsea ay la ciyaareyso City, way kaga sii duwan tahay, sababtoo ah kulankaasi waxaa lagu magacaabaa derby Manchester. Laba koox oo hal magaalo ka wada dhisan ayaana wada ciyaara. Ka sokow macalinka inuu shax fiican halkaas la yimaado ama falsafad xoogan oo weerar ah ama isku difaaco halkaas la yimaado, waxaa kasii xoogan ama si xilqaami kara ciyaartooyda oo kulankan qiimo gaar ah ugu fadhiyo. Kulankan heerar kala duwan uu soo maray. Markii laga sheekeynayo heerar kala duwan uu soo maray oo taa ay ka sheekeynayaan ciyaartooyda halyeeyada labada kooxood soo maray, wuxuu ahaa kulan.
Xitaa dagaalkiisu ugu badan yahay markii labadan kooxood isaga hor imaanayaan, oo xitaa garsooraha loo dhiibaya aada looga fiirsado, ay tahay in xilgaa la iska saaro. Marka labada kooxoodba xitaa Guardiola wuxuu ish ku hayaa inuu aarguto, maadaama kulankii ugu dambeeyey horyaag lagu soo garaacay, inuu tartankan ku aargutaa laga yaabaa. Sidoo kale Solskjaer isagana cadaadisaa saaran, kooxda horyaalkii kaalin afraad ee wareegaysa, inuu kooxaha waaweyn uu saf ka soo maro, inuu sii joogtayu rabaa. Marka kulan waxwaba laga filan karo waaye. Xitaa Manchester waxay sameysaa Unitedka markii macalimiinta kale waxay sameeyaan Premier Leaguean ciyaartooy qaara fursad loo siiya ama ciyaaraan ciyaartooyda ugu xoogana Premier League ciyaaraan iyo championka, koobkan kale ee FA Cupka iyo koobkan kale ee caawil ciyaaray ciyaartooy kale fursad lagu siiyaa. Manchester ciyaartooyda Premier League u ciyaarta leeb koobkanna ciyaaran. Marka waxaa macquula marka ciyaartooyda safka Premier League uu kooxa kaga horgeeyay inuu la yimaadana waa laga yaabaa ciyaarta caawa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Daariq.
Dhaliya goolka dhaliya. Way go'aamiyeeno laydin gaadhi maaye. Dhaliya goolka dhaliya. Dhaliya goolka dhaliya. Dhaliya goolka.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz ayuuna idinkaga imanaya. Haddii aan sii ambaqaadno qodobada kale ee barnaamijka, madaxa Inter Milan ayaa beeniyey in uu la xiriiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen. Madaxa Inter Milano ee lagu magacaabo Giuseppe Marotta ayaa waxa uu hoos u dhigay wararka sheegaya in uu markaa u dhaqaaqay ciyaaryahanka qadka dhexe Tottenham Christian Eriksen. Wax ka yar 6 bilood ayaa ka harsan qandaraaskiisa, waxayna u muuqataa in ciyaaryahankani ee Eriksen uu ka tegi doono kooxda Premier League, islamarkaana uu si xor ah kaga bixi doono inta lagu guda jiro suuq furanka. Balse waxaa lala xiriirinayay Inter ciyaaryahanka qaranka Denmark dhowaanahan ama maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo suuqa ugu jirta ayaa leeyahay ee ciyaaryahanka qadka dhexe ah. Balse wargeyska Sky Italia ayaa waxa uu sheegayaa Marotta yiri Eriksen ma jiraan wax heshiis ah oo dhacay, mana jiraan ayuu leeyahay wax xiriir ah oo aan la sameynay Tottenham. Waa ciyaaryahan fantastic ah, waxaana jira ayuu leeyahay kooxo badan oo lala xiriirinaya saxiixa Eriksen, sababta ahi waxa uu noqon doonaa mid xor ah. Keliya waxaan dhihi karaa ayuu yidhi ma jiraan wax xiise ah oo ku aadan ciyaaryahanka. Manchester United, Real Madrid iyo Juventus ayaa ah dhammaan kooxa lala xiriirinayo 27 sano jirkan bilihii ugu dambeeyey. Dhanka kalena kooxda Liverpool waxay xaqiijisay inay heshiis la gaartay shirkadda Nike. Kooxda haysata horyaalnimada Yurub ee Liverpool ayaa heshiis cusub oo sanado ah ama sanado badan ah la gashay kooxda Nike, sida kooxda ay ku dhawaaqday. Hogaamiyaasha Premier League ayaa xiran doona Nike laga bilaabo Juun ee 2020-ka, kadib 5 sano oo markaa la shaqeynayeen New Balance. Nike ayaa soo bandhigi doonta fanaanadeeda in ay markaa kasoo muuqdaan xerada tababarka, xirashada markaasi safarada kooxda ee ragga iyo dumarka ee Liverpool, kooxaha ee akaademiyadda ee kooxdani iyo weliba tababarayaasha iyo dhammaan shaqaalaha kooxda Liverpool FC Foundation. Maamulka Reds ahna madaxa ganacsiga ee lagu magacaabo Billy Hogan ayaa yidhi: "Qalabka iyaga halista ah waa qayb muhiim ah oo ka mid ahi taariikhdeenna iyo aqoonsigeenna. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa Nike qoyska LFC inuu yahay soo iibiyaheena rasmiga ah, waxaana ka rajeynaynaa inay noqdaan wadaag cajiib ah kooxda labadaba guriga iyo weliba caalamkaba inta aan sii wadno," ayuu yidhi, "fidinta fanaadkeenna." Iskaashiga cusub waxa uu bilaaban doonaa 1da bisha Juun. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Qodobada ugu hadalhaynta badan ama wararka ugu hadalhaynta badan markaan dul marno, Tottenham ayaa ka fiirsanaysa inay amaah ku hesho xidiga qadka dhexe ee kooxda Atletico Madrid iyo xulka Faransa ee Thomas Lemar oo 24 sano jir ah, oo ay markaa ku iibsan karto ikhtiyaar 60 milyan oo euro u dhiganta 51 milyan oo pound. Wargeyska Independent ayaa qoraya. Xidiga qadka dhexe ee Tottenham iyo qaranka England Harry Winks oo 23 sano jir ah ayaa ah bartilmaameed macquul ah oo ay ku doonayaan kooxaha Manchester City iyo sidoo kale United-ka, Athletic ayaa qoraysa. Chelsea iyo Manchester United ayaa la xiriiray 32 sano jirka Paris Saint Germain iyo xulka Uruguay Edinson Cavani, kaasoo la rumaysan yahay in uu ku dhow yahay in uu ku biiro kooxda Atletico Madrid bishan, L'Équipe sida laga soo xigtay.
Manchester City ayaa batameedsanaysa daafaca kooxda Inter Milan iyo xulka Slovakia ee Milan Skriniar oo 24 sano jir ah, kaasoo sidoo kale ay isha ku hayeen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, Mirror sida laga soo xiganayo. Inter Milan ayaa dalab 20 milyan oo geni ah ka gudbisay xidiga qadka dhexe ee kooxda Tottenham Eriksen, laakiin tababare Antonio Conte ayaa doorbidi lahaa in uu la soo wareego xidiga qadka dhexe ee Barcelona Arturo Vidal oo 32 sano jir ah, wargeyska Mirror sida uu qorayo. Madaxa fulinta kooxda Inter ee Giuseppe Marotta ayaa sheegay in kooxda ka dhisan Serie A aysan wax xiriir ahi kala lahayn Eriksen oo ku aadan suuqa kala iibsiga, Football London sida uu daabacay. Inter ayaa sidoo kale hogaaminaysa Aston Villa iyo Newcastle tartanka loogu jiro saxiixa weeraryahanka reer Faranse Olivier Giroud oo 33 sano jir ah si ay uga keensadaan Chelsea, wargeyska Telegraph sida uu qorayo. Weeraryahanka Arsenal iyo xulka Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang oo 30 sano jir ah ayaa lala xiriiriyay inuu ka tagayo Gunners, laakiin waxa uu sheegay inuu sii joogayo kooxda, wargeyska Daily Mail sida uu ka qorayo. Manchester United ayaa xiiso u qabta xidiga qadka dhexe ee kooxda Leicester City iyo xulka England ee lagu magacaabo James Maddison oo 33 sano jir ah, laakiin waxa ay ka warqabaan in ay adag tahay inay lasoo in markaa lasoo gabagabeeyo ama lasoo gabagabeeyo heshiiskiisa ay bishan January, wargeyska Sky Sports sida uu qorayo. Everton ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro saxiixa daafaca kooxda Saint Etienne ee lagu magacaabo Wesley Fofana oo 19 sano jir ah, kaasoo ay wada doonayaan kooxo badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, wargeyska Star sida uu qoray. Xidiga qadka dhexe ee Real Madrid iyo xulka qaranka Kroatka ee 34 sano jirka ee Luka Modric ayaa wadahadallo la yeeshay kooxda MLS-ka ka dhisan ee DC United, Wayne Rooney waa kooxdiisii hore, wargeyska The Athletic sida uu daabacay. Tababaraha kooxda Newcastle Steve Bruce waxa uu sheegay in kooxdiisa aysan dooneynin inay iibiso ciyaartoydeeda da'da yarta ah ee ugu fiican, kadib markii wax laga weydiiyey xiisaha ay Man United u qabto Sean Longstaff oo 22 sano jir ah, Manchester Evening News ayaa qoraysa. Magpies iyo Aston Villana waxay ka fiirsanayaan inay u wareegaan goolaliyaha kooxda Brighton ee Glenn Murray oo 36 sano jir ah ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka, wargeyska The Guardian ayaa daabacay. Newcastlena waxay xiisanaysaa daafaca kooxda Sampdoria ee lagu magacaabo Gambia Omar Colley oo 27 sano jir ah, Tota Marset Web ayaa laga soo xigtay. Barnaamijkeena xulka ayaan jeclahay duhurnimadan inaan intaa kusoo afmeero. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.